Midowda Afrika ayaa waxa uu magacaabay afhayeen cusub, una magacaabay howlgallada ciidamada AMISOM, sida ay kusoo waramayso Xamdi Maxamed Xasan oo ka mid ah wariyaasha Somali Channel uga soo warama magaalada Muqdisho.
Afhayeenkii hore ee ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ee howlgallada u jooga magaalada Muqdisho, Kabtan Paddy Ankunda, ayaa xilkiisii maanta ku wareejiyey afhayeen cusub oo ka socda dowladda Jabuuti oo ka mid ah ciidamada AMISOM. Kabtan Paddy Ankunda ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta ugu weyn ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xilkiisii uu ku wareejiyey Korneel Cali Aadan Xaamud oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Jabuuti ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Afhayeenkii hore ayaa kula dardaarmay afhayeenka cusub iyo ciidamada AMISOM xoojinta howlgallada ay u joogaan Soomaaliya.
The coming days, you will be working with my newfound friend, my colleague. I want to take this opportunity to introduce you Colonel Ali Aden Homed, who is going to replace me as the spokesperson of the AMISOM force. Colonel Aden is right here with me, and I have welcomed him before, and he's happy working with you.
Korneel Cali Aadan Xaamud, afhayeenka cusub ee ciidamada AMISOM, ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xilka, waajibaadkiisana uu gudan doono.
Wallaahi maanta, bismi illahi raxmaan raxiim, maanta mas-uuliyaddan Ilaahay garbaha ii saaray tu weyn weeyaan, arrin inoo wada taallo weeyaan, maadaama aan afkiinna ku hadlayo, maadaama aan dhiiggiinna xubnahayga ku jiro, maadaama aan, maxaa layidhaahaa, anigaa iyo wixii iga dambeeyey maanta halkaa mas-uuliyaddeeda i saaray ee AMISOMta ii dhiibay ay tahay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuutina madaxdeedu sanadadanba ay nin ugu horreeyey uuna jirin dhibta Soomaaliya taabatay inay iyaka taabatay, sideediina u wada socday, hadday dowladnimada tahay, hadday ciidannimo tahay, sharafteedii bay leedahay. Mas-uuliyad weynoo Ilaahay nala qaban doonana weeyaan. Intaasaan ku koobaya su-aasha.
Ciidamada ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ee howlgalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ciidamada Jabuuti loo qoondeeyay in howlgalkooda ay ka wadaan gobolka Hiiraan oo qaybo ka mid ah ay weli gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.